Inantaa doodaysa, tusaaleahaan su-aashaashaan kugu qabnaa, waybay wadanka shaqa u taal ama shaqa la-aan u jirtaa, shaqaysta aan u jirin? Sidoo si lee kooxdan aad ku dee dhegadaysaan amase ku qabsataan, muxuu shaqada noo taabo wadanka taalla ee mashaqaystuhuda ka shaqaysan waaye? Marka insha Allahu tacaala anigu waan uga dhex baxayaa, kolley midigteedaan ka soo bilaabaya qolada shaqada. Marka insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijka si toosa ayaan u bilaabayaa. Runtii nasiibkaygu wuxuu noqday inaan de anigu aan ugu horeeyaan furo. Mar labaad waan idiin mahad celinaya madaxda iga dambaysa iyo marti sharafta kaleba. Lambar 1, waxaan doonayaa horta inaan balqeexo shaqala'aani waxay tahay. Qofka suuqa joogaana sibuu shaqala'aanta u qeexaa, qofka akademikana sibuu u qeexaa. Marka waxaan doonayaa horta inaan idiin caddeeyo bal shaqala'aani waxay tahay intaynaan gelin waxaa kaleba. Lambar 1, isla markaana raba inay shaqeeyaan, aqoontii leh, dabeetna shaqadii waayey. Lambarka ka sarreeya ama da'da ka sarreysa 16 jirka oo weyday shaqadii, nambarkooduna batay. Haddaba waxaan doonayaa inaan kala qeexo bal marka u horeysa oo aan kala qaado shaqala'aanta. Kow, horta waxaan doonaya inaan shaqala'aanta aan sheego qaybahay u qaybsanto. Mid waxaa la odhanayaa shaqala'aanta waxay u qaybsantaa cyclic employment baa la dhahaa, ama waxaan afka qalaad waxaa lagu dhahaa unemployment ama unemployment, shaqala'aan. Ta koowaad waxaa la odhanayaa cyclic employment. Cyclic employment waxa weeye shaqala'aan ay keentay busaarad waddankaa ka jirta. Ta labaad waxa weeye structure employment baa la dhahaa. Iyaduna waxa weeye shaqala'aan ay keentay technologyga waddankaasi ka jira. Ta saddexaad waxaa la dhahaa voluntary employment. Taasi waxa weeye waa qofkii oo shaqadii jooga iskaga tegay dabeetna, sida matalan tusaale ahaan hooyadii uurka lahayd, dabeetna shaqadii waa iskaga tagtay, howlaheedii bay gashay, way ku soo noqon weyday. Taa waxaa abuuray baa la odhanayaa volunteer employment. Kuwo kalena way jiraanoo qaabab kale loo qeexo. Runtii waan soo gaabinayaa. Waxaan doonayaa haddaba, saan doonayay inaan shaqala'aanta waddankeenna taalla aan u caddeeyo. Lambar 1, waxaa jira horta lack investment, dhaqaalaan jirin. Sababta koowaad ee waddankeena shaqala'aanta anigu aan u dhigay inay taallo waxa weeye waddanka shaqa ma taallo aanu idhi. Sababtu waxa weeye lack of investment. Waxaan oolin investmentkii ama maaliyaddii lagu dambakhi lahaa ayaan waddankeena oolin, dhaqaalaan jirin. Haddaanu waddankaasi aanu dhaqaalo lahayna, runtii ma gaadhi karo ama number badan ma shaqayn karaan. Adduunyada waxaa lagu tilmaamaa, waddamada waxaa lagu tilmaamaa, waxaa la dhahaa dadka shaqeeya, waxaa la dhahaa waddankaasi markay wada shaqeeyaan dadkiisu full employment baa la dhahaa. Laakiin dadkeenu 75% waa unemployment. Markaa sababta anigu ugu doodaya waa taas. Waxaan u sababaynayaa inay waddanka aanu oolin dhaqaale. Saasaan markaas aan ku gudbinaya mikrofoonka koowaad.
Maayo hadalka, laakiin waxaan idiin sheegayaa anigu waxaan maxay ahaydey, waxaan ku adkaysanayaa sidaa uu sheegay, waa adkaysigaas insha Allahu. Anigu ina wadanka shaqa aanay jirin, laakiin shaqaysta wuu joogaa. Waayahay, insha Allahu khayr. Dooda ayay ka dheehan doontaan wixii maxay ahaydey resultiga insha Allah. Marka waxa weeyaan waxa jirta horta more problem baa wadankeena ka jira. Ilaahay ha inaga saaran leenahay insha Allah. Dadkuna waa kala dee ma garanaysaa, waxaa jira different ID baa jira oo dadku waa kala fikrad oo qofba fikrad buu aaminsan yahay. Marka insha Allahu, laakiin waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inay waddo uun iskugu iman doonto insha Allahu. Fikradahan haddii aa uruurisaan, dariiq toosa baynu mari doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha inoo fududay isaga caadiloo raxmaane. Reasonada jira ayaan idinka warramayaa insha Allah. Horta reasonka koobaad waa dhaqaalaha uu doctoorku ka hadlay, oo waxa weeyaan income haddii aanu wadanka jirin oo dhaqaale aanu wadanka soo gelaynin, wax yacni maxaa la yidhaahdaa shaqo ahi ma jirayaan. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa "Fara bilaa dufani waxba ma duugaan." War ardaygani wuu soo dadaalay, 16 sannadood ayuu soo dhiganayay, macal iskuul, macal jaamacad, dugsi sare, hoose, dhexe. Waxa weeyaan markii uu ka soo baxay, maxaa la yidhaahdaa, waxbarashadiisii ilaa digriigiisii uu soo qaatay, ardaygii halkan markuu soo istaago in lagu yidhaahdo "War orodoo kuuli noqo," macquul maaha, hankiisana ma aha. Waa sidaan anigu taageersanahay. Waa kuma ninka injineerka ah ee maanta digrii haysta ee wakti lagu lumiyey ama lacag lagu lumiyey ee haddana noqonaya kuuliga? Waa tuma inanta madaxa iyo mijaha karinaysa? Waa tee?
Waa tee han baa loo baahan yahay, soo maaha? Maaha shaqadu dadkeenu waxay yidhahdaan inta ugu badan xishood. Waxa dadkeenu waxaa la leeyahay waxa weeyaan waxaa jira wax loo yaqaano xishood ama shaqada way ka, maxaa la yidhaahdaa, way ka qashaafaan. Qashaafku waa wax meesha ku jira. Anigu maanta markaan farax ahay ee aan halkan soo taaganahay, laygu soo tabcay, lacag laygu soo lumiyey, buug laygu lumiyey, qalimaan laygu lumiyey, maaha inaan laygu yidhaahdo orado halkaa fadhiiso oo laxdaa qalo dee saar, ma garanaysaa, miiska. War uma qalmay, maxaan qalin iyo buug u qaadanaya? Maalintan 16 sannadood ahaa ayaan samayn lahaa dee sheekadan, soo maa? Waxba ma barteen, maxaan u baranayaa lacag, maxaan u qarash garaynayaa reerka? Waa taasi, waa taa kow. Nambarka labaad waxaa weeyaan lacag ma jirto waddankeena. Hadday lacag jiri lahayd waddankeena, waxaa la samayn lahaa shaqo abuur. Waxa weeyaan waxaa dhici lahayd waxa maxaa la yidhahdaa, shaqa furmi lahayd. Lacagta ayaa wax furfurta oo anigan ka maahmaahay, waxaan idhi fara bilaadufani waxba ma duugaan, soo maaha? Ta kale jirta waxaa weeyaan majuurka dalka u soo kacaya ee, ma garanaysaa, sanad walba intaas oo kun oo qof baa soo baxaya, uma banaynayaan dadkeeni waaweyn. Caalamka waxaa jira qofku hadduu gaadho 60 sannadood in uu baneeyo booska. Waxaa soo gelaya ardaygii majuurka ahaa ka soo baxay meesha, soo ma garanaysid? Marka maaha inay dadkii waaweynaa meeshan sii fadhiyaan oo, ma garanaysaa, ay sameeyaan raalli ahaa, iyaga ayaa iga gudbin doona, waayo sababto ay tahay dadka waaweyne ha baneeyaan boosaska. Marka ay baneeyaan boosaska, majuurka ayaa helaya, insha Allahu raxmaan, maxaa la yidhahaa, shaqada. Marka booskii la baneyn waayo, odaygii ahaa, ma garanaysaa, 80-ka iyo 90-ka uu weligii fadhiyo bartii, inankii yaraana uu wareegaalaysanaya, taas laftarkeedu sabab bay meesha ku haysaa. Marka waxa weeyaan shaqa la'aantu way jirtaa, dhaqaalaha ku jira, dadku aan boosaska banaynayn baa jira, maxaa la yidhaahdaaye, dadkii oo qashaafayaa jira oo shaqadii aan ogolayn. Anigu waxaanan taageersanaya inaan laga qashaafo shaqada yar ee beginnerka ah. Iminka waxay tidhi cawa cleaning baan ahaa, tusaale inoo soo qaadatay, waxay tidhi waxaan ahaa cleaning baan ahaa, iminkana manager baan ahay. Waa nasiib, maaha yacni aqwa qofka. War iminka aniga inamadan ila doodaya way shaqeeyaan. Marka qofku markuu isagu shaqo helo wuu doodayaa oo wuxuu war personal ha ka hadlin, laakiin bulsho ka hadla, bulsho weyna ka hadashaan. Anigu haddeer ma shaqeeyo. 2016-kii baan jaamacadda ka qalin jabiyey, intii aan shaqeeyey baa iska yarayd. Marka waxa weeyaan shaqa la'aantayda waxa keentay meel aanan CV-gayga geyni ma jiro. Wayba la ii shaqaylaysiin waaye, ma damiin baan ahay? Way waa inaan la ii sheegaa.
Ayaa wuxuu ka soo dheegtay qiso aad u la yaab badan. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah waxaan tegey buu yidhi waddanka Hindiya. Waxaan la kulmay buu yidhi markii hudheel baan fadhiistay. Hudheelkii markii aan fadhiistay ayaa waxa wuxuu yidhi ninkii shaaha ii keenay ee ii soo dhigay wuxuu ahaa buu yidhi markii aan waraystay aan iswaraysannay ayaa wuxuu ii sheegay inuu PhD sito. Aad baan ula yaabo, waxaan ku yidhi waar sideeba adigoo PhD sitaa seebaad shaqadan uga shaqaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi anigu shaqadaydii ama xirfadaydii weli may soo bixin, laakiin maalinta ay soo baxdo shahaadada waan la soo baxayaa buu yidhi. Laakiin buu yidhi waddanka shaqada ka bannaan waa taasay noqotay buu yidhi, taasaan gelaya. Runtii anigu waxaan aaminsanahay waddankeena inay taallo shaqo, laakiin mashaqaysta aanu jirin uu jiro ayaan anigu aaminsana. Marka waddamada la eego horumaray, waxaa had iyo jeer ale ummadda iyo bulshada ay horumariyaan ama ay maalgelin ku sameeyaan, investment waxay ku sameeyaan markay arkaan bulsho shaqaynaya. Runtii bulshadeenna waa aragteeno makhaayadaha way iska farfadhiyaan. Shaqadii ciddaa buuxin lahayd ee deegaanka xataa soo noolayn lahayd ee waddankeenna dhaqaalaha kor u qaadi lahayd, dee waa mashaqaystayaashan jira baa sabab noqday inuu waddankeennu noocaa uu noqdo. Marka runtii waxaan aaminsanahay shaqa way jirtaa. Waddamada Hindiya oo kale waxaa la yidhahdaa Hindiya waa meesha ugu dhaqaalaha hooseeya oo runtii xagga marka la eego leveliska dadku ay ku kala nool yihiin waa meelaha ugu hooseeya. Waxaa jirta Hindiya waxay u qaybiyaan dadka saddex qaybood: dabaqad sare iyo dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose. Dabaqadooda hoose markaad u fiirsato dee waxay ku shaqeeyaan waa shaqay ka shaqeeyaan, haddana aqoontii way sitaan, haddana waa dad wax soo saar leh. Marka runtii anu waxaan aaminsanahay waddankeenna shaqa way taallaa, laakiin waxaa jira mashaqaystayaal fara badan oo makhaayadaha iskaga gadheeya iska fadhiya. Aad baa mahadsantihin.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay Shamsudiin ayaan la fikir ahay. Waxaan aaminsanahay oo aan yaqiinsanahay in Somaliland ama waddankeenna ay shaqo fara badan ay taallo, laakiinse ay buuxdhaafiyeen oo ay joogaan dad fara badan oo mashaqaystayaala. Taa waxaan ku caddaynaynaa oo reason noo ah oo tusaale noo ah, sida idinkuba wada ogsoontihiin, waxaa jira dhallinyaro fara badan Oo aqoon-yahanaa oo ka baxay levelada kala duwan sida level of secondary, dugsiga sare, jaamacadaha, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay waddankooda aaminaan oo ay soo saaraan productivity waxa loo yaqaano ama activity inay sameeyaan cusub. Tusaale dhow baa idin siinayaa. Iminka laba waddan oo economically dadku waxay dhahaan had iyo jeer waddankeennu dhaqaalihiisu aad buu hooseeyaa. Taas waa fikir innagu aynu iska dhaadhicinay, laakiin maaha, waa wrong way, waa hab aad u khaldan runtii. Laba tusaale dhow baa idin siinaya. Waddanka loo yaqaano Singapore iyo Taiwan waxa weeyaan population ahaan iyo economy ahaan waxa weeye waa very low oo waddamada aad kugu liitaa. Haddana waxay samaystaan waxa loo yaqaano creativity bay abuuraan, waxay keenaan shaqata ugu hooseysa. Innagu waxayna dilay hanweynaan waxa loo yaqaano. Haddaad isla hanweynaatid oo shaadhkaagii diracaaga kuu muuqdo, waxa weeyaan waa mushkilad adigoo aan waxba kugu dhex jirin. Haddaad isla hanweynaatid shaqada ugu hooseysa, masalan iminka anigu marka aan yaraa ee aan levelka dugsiga dhexe ka baxay, walaalkay baan kaba masixi jiray isagoo bacadla haysta ayaa shaqada ka soo bilaabay. Waxaan qaadan jiray $5 oo u dhiganta iminka wax yaro dhowr iyo 20,000 oo shilina ama dhowr iyo 30,000 oo shilina. Halkaasaan ka soo bilaabay, maantana halkan maraya ilaahunba og. Taas waxay tusaale u tahay in waddankeenna ay taallo shaqo fara badan oo ay saylaa ka buuxaan oo ay jecel yihiin dadkeennu intay soo seexdaan ay soo toosaan kadibna idhaahdaan waddankii waa la hadaraabay, waxaa ma yaallaan. Waddankeenna shaqa way taallaa, laakiinse waxaa ka buuxa mashaqaystayaal. Intaasaan.
Soo kacay. Waxa weeye Somaliland waxaa ku taalla intaasoo kunoo jaamacadood. Sanadkii walba waxaa ka baxa malaayiin qof. Malaayiinkaa qof ee shaqada ka baxaa dee nin shaqaystaa ma jiro, dhallinyaraan iska wada nahay. Sababtay ashhaaday sitaan shaqana ma hayaan. Intaasoo kunoo milyiin baa bil walba baxda. Sababtay shaqada waayahay u waayeen maxay tahay hadday shaqa waddanka taallo?
Saa uu Ibraahim sheegayey, waxay naga maqan hal abuurkii shaqaynaynu la nimaadnaa. Had iyo jeeraale waxaynu sugnaa gacmo kale iyo inaynu kambeni aynu shaqaale ka noqonno. Waa intaa aynu ka guurnaa. Waa inaad caqligaaga iyo fikirkaagu ama fikirkeenna uuna siin karaa aqoonta iyo shahaadada digriga aad qaadatay. Waa inay aqoon kugu abuuri kartaa, waa inay kugu abuuri kartaa inaad ganacsi ama shaqo aad abuuri karto. Haddaad wax kala weydo xataa shaqooyinka kale ee bannaan waad ku soo kicin karaysaa si aad hadhow talo fikirkiiyo wixii aad rabtay higsiga aad gaadhaysay saaad uga dhaliso. Marka runtii waar waxaynu u baahanay creation, hal abuur baynu u baahanay. Aad baa mahadsan.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أولا waxaan isku dayayaa, waxaan biliibsanaya inaan sheegan isku dayayaa. Horta waxaan raacsanay tiimkan baan raacsanay anigu oo qiraya inay shaqa waddanka ka jirto. Haddaan hal example ka soo bixiya, maalintaan marayey primary class six markaan marayey waxaan bilaabay oo aan wuxu marin jiray ardayda ay la dhigataa malcaamadda. Jiskana waxaan marayey jiska 12aad baan marayey. Inta iga hooseysaba wax baan u dhigi jiray. Waxaanan caawin jiray macallinka meesha ay nii dhiga malcaadda. Waxaan ku qaadan jiray qiimo yar. Markii dambena adistii aan ka dhameeyey, aan malcaaddii ka baxayna, aan class eight marayeyna, waxaan ka shaqayn jiray meherada abahayley. Kolley wax badan maan qaban jirin, intaa hoose qashinkaa meesha yaallaa cayn baan nadiifin jiray. Marka fikirkayga waxa weeye qoladan baan raacsanay. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye ay qirayaan, ay dhaheen shaqo waddanka shaqo ma taalla. Waay, maxaa keenay qodobkaagaas inaad ii caddaysaan jecel.
70 dadkeenu wuxuu ka kooban yahay 300, waxaan leeyahay 3 bilyan iyo bar baynu nahay ummadda reer Somaliland. Runtii 75% waxay ay cad inaanay shaqaynin. Sababta aan kuu leeyahay waddanka sababtu waxay tahay haddaanay intaasi ayna shaqaynin, saasaaba shaqa la'aani ku taalla. Kow, meel laga shaqeeyo ma jiro. Ardayga waxbuu soo baranayaa, 12 sano wax soo dhiganayaa, waa lagu soo tabcayaa. Mid baan maqlayay wuxuu yidhi haddii buu yidhi ay hooyadu iibisay kombyuutar ilmuhu uu jaamacadda ku dhigto, inanku uu jaamacadda ku dhigto ah $1000, waa inay ku kala keento ay shaqada ay shaqa ugu abuurto. How is possible? Say macquul u tahay? Hooyadani xabuub bay ka soo saartay kunkan dollar, xabuubtiina Etoobiyay ka timaadaa.
Albaabka laga baxayo dee beenaalun baanahay. Anu tusaale ahaan oo kale secondary markaan ka baxay baan shaqada bilaabay, macallinimaan ka bilaabay, macallimadii baan xataa aan wadaa, iminkana masterate baan ahay oo master baan ku diyaariyey.
Waxaan jaamacadda ku bartay min digrii ilaa master weli shaqo kumaan helin. Macalinimada aan bilaabay aan intaa waday waa shaqo oo waa run, laakiin shaqadii ii qalmaysay maaha. Mana run marka la sheegona waddanka shaqa la'aani kama jirto, iyo inaan been isu sheegin. Waddanka wax shaqa la'aan, wax shaqa la yidhahdaa ma jirto. Tusaale aan idiin soo qaadanaya Shamsudiin iyo saaxiibka Garaad, waxaan weydiinayaa, waan shaqaystaa oo gelinka hore waan shaqeeya, gelinka dambe bilaa camal baan, ilaa habeenkii ma shaqeeyo. Master baan ahay, wax kasta oo la idhahdo ka shaqeey waan ka shaqaynayaaye, shaqo may haysaanoo mii sheegaysaan? Noocay doonto ha ahaato, anaa beri tolaan ka bilaabaya. Ninka la shaqaan ku hayaa ha yimaado, ha ii sheego, anaa bilaabaya, waan shaqaynaya. Haddaad tirahdaan meelahaan uga shaqeyno gelin dambe soo masax, waa soo masaxaya, laakiin ma haysaan dee, waayo hablihii wax masaxayey ee masaxaadda doonayey baa shaqa la wax laale waxay masaxaanba aan hayn oo shaqa la'aani haysaan. Waxbaan soo bartay, cidda ile meesh wax shaqada aad soo baratay Cabdicaysow baanu kuu haynaa.
Waxaa ku jira dadkaa la tirinaya percentage-ka 3.5 milyan weeye Somaliland. Waxaa ku jira carruurtii baa ku jirta, dadkii waaweynaa all versionska baa ku jira, waxba 75 ku meeralaysan. Xaqiiqadu waxay tahay dadka shaqeeya inay badan yihiin. Taasna caddaynteeda waanu haynaa. Gadari wuxuu sheegay haddii maanta aan shaqo haysto, PhD baan ahay, xaggee shaqa taallaa, xaggaan ka shaqeeyaa? Macallin, horta marka ugu horreysa, maasha Allah, shaqa waad haysta, Ilaahay taada kuu siyaadiyo. Kolley taad daydaydana waxa weeyaan waa mid heerkaaga ama levelkaaga kuusii kordhinaysa un. Waxay tahay shaqo lagu tilmaami maayo. Dadku waxay yidhaahdaan xagla laaban xoolo kuma soo galaan. Innagu waxaanu jecelnahay inaynu inta mukayf shidanno, biyana ka dheragno, jiibsanno, dabeetana aynu anno shaqaynu raadinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabta waxa weeyaan baadhistii aanu baadhan lahayn shaqo ama shaqo raadis aynu samaysan lahayn, jaaniskii aynu ku samaysan lahayn ma saamaxno. Marka laba cisho CV aad geysid meel mid intuu qabto xaggaa u yar dhigo isdhaahdo, markaasaad gebigaago laba cisho markaad tagtid maalin saddexaadda ku noqon maysid oo waad ka caajisaysaa. Laakiin shaqo waxaad ku heli kartaa in ka badan 10 sano inaad raadisid. Haddaad laakiin adigu iska dhaadhicisid never give up, weligaa is dhiibin. Haddaad isku dhiibtid shaqa waddanka ma taalo, waxba ma yaalaan, sida kan waxa weeyaan dhibaatunba adiga kuu tahay, niyaddaada iyo dismoralkaagana hoos bay u dhigaysaa. Taas waa taa, waana ku tilmaamaynaa Gadariyow, shaqa waddanka way taallaayo, jaamacadaad ka shaqaysanaysaa, master haddaad tahay ee jaamacadaha nugu kaale. Waxa aan u gudbayaa guddoomiyaha, isaguna isku su'aalun bay ahayn baan filayaa, same question bay ahaayeen. Wuxuu isagu sheegay inuu maxayday keenay fikirkan college-ka uu soo dhaliyey. Fikirkaasi waa fikir runta aada u wacan, waana fikirka uu ku shaqaynaya maanta. Laakiin laba mid isqaban maayaan. Waxaan isqabanayn waddanka dhaqaalaa yaalla waa buux, nimcaa waddankeenna fadhida, iyo maxayda shaqa la'aan baa jirta. That's wrong way question wey, waa laba aan isqabanayn. Dhaqaalo waddanka uu yaallaa, laakiinse shaqa la'aan baa jirta. Dhaqaalaha adaa abuuri kara, kuna abuuri kara shaqo, adaa shaqa abuur samayn kara. Taasaan kaga baxayaa guddoomiyaha tiisa. Marka insha Allahu waxaan leenahay aynu waddankeenna aamino, sabirkan aynu badino, shaqa waa imanaysaa. Warshadaha jira, waxaa jira beeraha jira, xoolaha jira.
Markaa waxaan weydiinayaa dhallinyarada leh waddanka shaqa kama jirto, sidee baa looga xallin karaa arrintaa iyadaa loo?
Hadduu qaadku uu dhowr iyo toban milyan nagala baxo, dee dad buu kala baxaa, dadkeeni weeye. Waxa weeye in la joojiyo. Kow, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, xitaa iminka Sowso wuxuu ka dhawaajiyey in ay waddanka ay wada shaqayno, ay dadka shaqeeyaan badan. Bilaa calaykum, waxaan ka codsanayaa intiina shaqaysa, intiina aan shaqaynin inay farta taagto caawa, intiina aan shaqaynba waay iska soo dhaaf. Waxaan doonayaa iminka Somaliland baynu nahay, waxaa la rabaa inaan la ictiraafo, ictiraaf baynu adduunyada ka doonayna. Waan gaabinaya. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego waddanka marka la ictiraafayo xaggee laga eegaa, bal inay shaqo la'aantu ay naga soo hoosgalaysaan idin tusaya. Kow, waxaa laga eegaa dalkaasi muxuu qabsan.
Su-aasha ugu muhiimsan weydiinaya waxa weeyaan, waa maxay shaqo? Laakiin sidee baad u caddayn karaysaa inay shaqo jirto?
Ama shaqo, qof kasta wuxuu ka shaqeeyo waa shaqo. Wax kasta uu qofku hayo waxa la odhan karaya waa shaqo, waxna uga soo geli karo, dakhrina uga soo geli karo, haba yaraadee. Qodobka kale aan ugu noqonaya ayaa la xigmad oo uu taabtay waxaa ka mid ah, wuxuu tilmaamay, uu yidhi waddankeenna shaqala'aan baa taalla. Wuxuu yidhi beere ma jiraan, xoolihii waxayn lahayn dhaqaale xoolaha inaynu dhoofinaa, isagaaba qirayaba.
Inay mashaqaystayaal ay jiraan isagaa qiraya, waayo kuwan dadkii xoolihii ka soo hayaameen buu leeyay. Dadkii xoolaha adhiga inoo raacayay sow ka soo hayaamay dee iyaga shaqa dadkii mashaqaystayaasha aan lahayn way jiraan baaba jira, uu caddaynayaaba dee.
Sanaysaa wax noqonaysaa, laakiin intaynu inagu isreebayno ee midda qofka soo shaacbaxana la odhanayo joogay qola ka daba kacaysa la odhanaya kaasi reer hebel buu ka soo jeedaa, waxba noqon mayno. Haynaga baxdo reer hebel, siyaasi danaystaana aynu ka badbaadno. Waad mahadsan tihiin dhegaysigiina aad.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Yaasiin. Ugu horrayn doodda waan soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaana insha Allahu keeni doonaa tusaalayaal ama features cad oo sheegaya waddankeenna inay shaqa taallo, laakiinse aanu jirin oo aanu joogin qofkii ka shaqaysan lahaa. Dooddaas diyaar baanu ahay, waana ku faraxsanay, waana soo dhoweynayaa.